Marar fara badan waxaan idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal, muuqaalo ku saabsan aaladaha AI-ga ee internetka ku jira sida ChatGPT iyo kuwa kale. Waxaan idinkula wadaagay sida AI-ga aynu uga faa'iidaysan karno qaybaha kala duwan ee nolosheena, sida waxbarashada, shaqooyinka iyo wax la midka. Maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaal ku saabsan aaladaha AI-ga, balse ka duwan muuqaalada hore, ha yeeshee aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkan waxa weeye waa marka ay tahay in aad iska ilaaliso aaladaha AI-ga sida ChatGPT iyo kuwa kale. Maxaan u jeedaa inaad iska ilaaliso? Sida caadigaa, saaxiibayaal, marka aynu aaladaha AI-ga isticmaalayno, inta badan laba qaab ayuun baynu mid u isticmaalnaa. Mar waa inaynu AI-ga wax weydiino, kadibna aynu rabno inaynu xog ka helno. Xogtaas ha noqoto waxaad rabto in lagu sharaxo aad fahamto, wax waxbarasho la xidhiidha ha noqoto. Marka labaad waxa weeye waa in uu AI-gu shaqo kuu qabto. Shaqooyinku AI-gu kuu qaban karo waxaa ka mid ah inuu fariin kuu qoro, inuu documenti kuu diyaariyo, inuu imtixaan kuu diyaariyo, inuu imtixaan kuu soo koobo. Shaqooyinka faraha badan baa ka mid ah. Haddaba waxyaabaha aan asxaabtan anaa aan qiyaasiyo badankoodu aanay ogeyn, dadka intooda badan aanay ogeyn, waxa weeye aaladaha AI-ga ahi markay qoraal qoraan, qoraalka waxay ku daraan wax la yidhaahdo watermark. Watermark wax kale maaha, aaladaha AI-ga waxaa loo sameeyey in qoraalka ay qoraan ay ku dhex daraan shay lagu garanayo qoraalkan inuu AI qoray, haddii loo baahdo in la hubiyo qoraalkan ma qof baa qoray mise AI baa qoray. Waxaana aaladaha AI-ga ay watermarkan ama ay ugu dhex daraan shaygan qoraalka waxa weeye waa in lagu kala garto oo lagu kala garto waxyaabaha qof qoray ee caadiga ee lagu kalsoonaan karo iyo waxyaabaha AI-gu qoray, si loo ogaado waxa AI-gu qoray inuu yahay wax AI laga keenay markaa. Haddaba waxaase waxaa loo yaqaanaa watermark. Haddaba waxyaabahan AI-gu uu ku dhex qariyo qoraalka waxa weeye waxa uu ka kooban yahay dhowr wax. Mid ka mid waxa weeye waa waxyaabo qoraallo ah, laakiin isha aadamuhu aanay qabanin. Waa wax ku dhex jira qoraalka, waa idin tusi doonaa sawir ah. Waa wax ku dhex jira qoraalka, ishaadu qaban mayso, laakiin haddii website ama software la geliyo, uu markaba qoraalkii AI-gu qoray intuu eego uu odhanayo qoraalkan AI baa qoray, isagoo waxyaabahaas ku dhex arkaya. Sidoo kale aaladaha AI-gahi, si loo ogaado qoraalkooda, marka ay qoraalka qorayaan, qoraalkooda waa wax la qiyaasi karo. Tusaale, haddii qoraal dheer ay qoraan, baragraafyada waxay ka dhigaan in isleeg, masalan shan line bay baragraafyadoo dhan ka dhigaan. Eryaday qaataan waa ereyo kooban ama ereyo general ah. Intooda badanna waxyaabaha ay qorayaan wax cawaadif ah ama emotion ah, oo biniaadamkooda wuxuu leeyahay cawaadif ama emotion kuma dhex jiraan. Masalan qoraaladooda waa wada gaagaaban yihiin, halka aadama markuu wax qorayo qoraal dheer, qoraal gaaban, macnaha wax dee normal oo dadku say kala duwan yihiin ah uu ku salaysan yahay markaa. Haddaba qoraalkaas waa la ogaan karaa. Haddaba haddii aad diyaarinayso masalan wax lagaa doonayo in la rabo inaad adigu soo diyaariso oo aan la rabin inaad AI ka keento, tusaale haddii jaamacadaad baranayso ama goob waxbarashaad joogto, assignment ama wax lagu diro, kadibna la rabo in adiga shaqada soo qabato, laguna yidhaahdo AI hadduu qoray waa ogaanaynaa, waxa weeye de waa la ogaan karaya. Sidoo kale waxbarashadu keliya maaha, haddii la doonayo inaad adiga shaqo qabato, documenti inaad soo diyaariso, haddaad website leedaho aad maqaal ku qorto, la rabo maqaalku inuu adeeg ku gooni ahaado oo uusan noqon maqaal aad internetka ka soo qaadatay, waxa weeye taasna markaa dhib bay kaaga imanaysaa. Markaa waxaa noqonaysaa qoraalkii meesha dalaym in la ogaado wax aan adiga ahayn. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa AI watermarkaas macquul mate, sideebaa looga gudbaya, maadaama watermarkas la aragnay. Balse kahor intaanan u gudbin, bal ma laga gudbi karaya AI? Waxaan doonaya inaan sawiro ku tusiyo waxyaabahan AI watermark aan u jeedo iyo sida AI-gu uu qoraalka uu kuu qoray uu u dhexgeliyo waxyaabo lagu garanayo inuu waxaan AI qoray. Haddaad hadda shaashadda computerka eegto, haddii aad Google-ka ku qorto ChatGPT watermark, sawiro kuu fududeynayo waxyaabahan sheegayo inaad fahanta baa kuu soo baxaya. Haddaan imika sawirkaa furo, aan xaggan eegno, u fiirso, waan kuu soo dhaweynayaa. Qoraalka halkan yaalla maxaad aragtaa? Waxa weeye waxaa ku dhex jira waxyaabo fara badan oo aan adiga hadda kuu muuqanaynin marka qoraalka caadiga aad arkayso, laakiin u muuqanaya website-yada iyo softwarada lagu ogaado qoraalka AI-gu qoray iyo kuwaan AI-gu qorin. Iminka halkan sawir kalea ii yaalla oo fududaynaya. U fiirso sawirkan. Markaa qoraalkan inagu aragnaa waa kan, waa qoraalkaasee saxdaa u qoran, laakiin haddaad halkaa u fiirsato, maxaad arkaysaa halkaa? Waxa weeye waxaa ku dhex jira xarfo fara badan oo isha aadamuhu aanay arkaynin markaynu inagu halkan eegayno, laakiin waxa weeye computer, waxaa leeyahay softwarada iyo website-yada lagu ogaado qoraalka qofku qoray iyo ka AI-gu qoray lagu kala garto ay markaa garanayaan. Saas intaasoo keliya maaha, inta badan AI-gu qoraaladu qoraa way gaagaaban yihiin, way isleegyihiin, oo adiga arkaya markaa, waana general markaa.
Haddaba kan waa tusaale, laakiin sawiro fara badan oo halkan kuu sharaxaya baa jira, oo haddii aad eegto markaa waxyaabahan aan sheegayo een ku ogaan kara. Haddii aad leedahay website-yada lagu ogaado maxaa ka mid a? Waxaa jira laba website. Mid waxa la yidhahdo, way fara badan yihiin horta. Marka koobaad waxaa jira mid la yidhahdo GPT 0, website la yidhahdo GPT 0. Kan markaa waxaa lagu ogaadaa, markaa waxaan idiin soo dhigayaa linkigiisa muuqaalkan qeybtiisa hoose. Ee waxa weeye halkan aad qoraalka gelinaysa AI gu qoray, kadibna scan baad odhan, kadibna markaa haddii qoraalka AI qoray uu kuu sheegaya, haddii uu qof qorayna uu kuu sheegaya. Website-yadan way badan yihiin. Kan waa mid ka mid ah kuwan muuqaalkeeda la wadaagay, laakiin waxa weye waxaan ku dadaalayaa kan iyo haddaan qaar kale ku dari karo inaan muuqaalka qeybtiisa hoose descriptionka soo dhigo. Waxaan u imanaya markaa haatan. Haddaba sideebaa haddii qoraalka AI gu qoray loogu bedeli karaa mid qof qoray? Horta marka koobaad waxaan kuu sheegay, haddii lagu dhaho adiga qoraal qor oo adiga lagaa doonayo, waxaa fiican inaad adiga qorto. Ha yeeshee haddii aad ka maarmi weydo ama aad garan weydo wixii lagu yidhi qor, ama adigu si uun aad uga maarmi weydo in AI aad ku qorto, waxaad samayn kartaa siyaabaan. Tallaabada ugu fudud aad samayn karto, waa ta ugu fudud weeye, ta ugu fiican maaha, waxa weeye aad samayn karto waxa weeye, waxaa jira website la yidhaahdo AI humanizer, ama wax kale ma qabtaan website. Waxa weeye qoraalka AI gu qoray baan u bedelaynaa mid qof qoray bay ka odhanayaan. Siday ugu bedelayaan wax kale maaha, qoraalka waxay ka saarayaan xarfaha qarsoon ee AI-gu ku daray ee aanad adiga shaadu qabanayn. Sidoo kale waxay samaynayaan ereyadan AI-gu isticmaalay bay bedbedelayaan oo kuwa la micnaa ama ku micno dhow ayay markaa ku darayaan. Shayga saddexaad ay sameeyaan waxay khaladaad bay ku yara daraan contentiga ama qoraalka. Khaladaadku inta badan wuxuu muujiyaa in waxaan qof qoray. AI-gu inta badan ma khaldamo, because dee waa wax la program gareeyey, hanaan buu raacayaa, laakiin aadamuhu inta badan khaladaad uu galaa markuu wax qorayo. Xitaa typingka oo keliya markaad wax qorayso ayaa khaladaad galaya. Marka website-yada humanize gareeya intaasay sameeyaan. Haddaba haddii aad rabto inaad maqaalka uu website kuu qoray aad leedahay website-kee baa ugu fiican oo kuugu bedelay wax qoray, anuu hadda website-ka ugu wanaagsan kuma siin karo. Sababtaan ku leeyahay waxa weeye website-yo fara badan baa jira, mana tijaabin oo ismarba barbar dhigin waqtigan muuqaalkan duubayo, sababta waqti aad u dheer bay qaadanaysaa. Ha yeeshee waxaan kuu sheegaya qaar ka mid ah kuwa ugu wanaagsan oo intaad adigu tijaabiso aad samayn karto. Mid ka mid waxaa la yidhahdaa Quillbot ayaa la yidhahdaa. Marka haddii aan imika halkan ku qoro computerkayga Quillbot, marka waa kaa. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay waxyaabo fara badan, xitaa AI content detector buu leeyahay. Kan oo kale waa kuwa ka mid kaa markaa aad isticmaali karto. Mid kalaa jiray. Marka waxaan ku dadaali doonaa adiga saddexda ugu fiican, kan ma odhanayo waa ka ugu fiican, saddexda ugu fiican inaan muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka kuu soo dhigo, sidoo kale Telegram channelkana aan soo dhigo. Marka taas waa ta koobaad. Talabaad oo qofkii kale uu isku dayi karo waxa weeye, inta badan marka AI-gu wax kuu qoro adigoon soo website-yada isticmaalin, sababtaa website-yada qaar baa iiba kuwa ku humanize garaynaya AI-ga contentigiisa, waxaad samayn kartaa waxa weeye qoraalka inaad adigu si iska ah wax uga badbedesho. Haddaba waxaad samaynaysaa, waxaa jira website-yo kuu qabanaya. Imika haddaad halkan eegtaan website-yadan aan ku jiro, sida website-kan oo kale, waxaa la yidhahdaa paraphraser.io. Waxa weeye waa qeyb baa iiba, laakiin qeyb free uu leeyahay. Qoraalka AI kuu qoray haddaad halkan keento, wuxuu kaa caawinaya website-kani ereyada AI gu isticmaalay inuu ku siiyo kuwo ka duwan laakiin la micno ah. Tana marka ereyada markaad badbedesho, waxaad meeshii ka saaraysaa, because website-kan AI ma isticmaalayo isagu, waxa weeye waa dee luqadda Ingilishka caadiga buu isticmaalaya. Wuxuu ku siinayaa, kumana bedelaya, ama waxa laga yaabaa inuu kuu bedelo, laakiin adigu inaad doorashada leedahay ereyga aad ku bedelayso ayay noqonaysa. Waxaan u yar baahan inaad luqadda Ingilishka wax ka yar garanayso si aad u yar muxuun kaaga bilaabanaysa maarta ereyada u bedbedesho. Sidoo kale website-kan kale ayaa jira, Grammarly baa la yidhaha. Isaguna wuxuu leeyahay qaybtan iyaduna freega ah oo paraphraser ah, oo ereyada aad qorayso, ereyada AI-gu kuu qoray ereyo la micno ah oo laakiin iyagii ka duwan ayuu isna kuu qoraya. Markaa waxaa jira isna website-kan saddexaad oo kan ah, isaguna paraphraserka freega buu ku siinaya. Kan afraad baa jira isna paraphraserka. Saddexdan dambeba waa free. Waxa weye waxay ku siinayaan iyaguna markaa ereyadii bay kuu qorayaan. Haddaba marka ereyada ay kuu qoraan, inta badan markaad wax qorto, dee mararka qaar micnihii baa khaldamay ama ereygu erey exactly la micnaha ereygii lagu qoray maaha. Waxaa taasoo kale kaga maarmi kartaa inaad isticmaasho website-kan Grammarly la yidhaa oo free ah. Qeyb iiba buu leeyahay, laakiin waad ka maarmi kartaa. Kadibna intaad ciwaan ka samaysato baad waxaad odhan uu kuu sheegayaa website-kan uu kaa caawinayaa in uu micnaha kuu saxo. Misal haddii aad wax khalado ama grammarka wax ka yar khaldan yahay contentigaaga, in uu kuu saxo. Tallaabadan saddexaad waxay u yar baahan tahay in wax Englishta kaaga bilaaban yihiin, ama yaanan odhan wax kaaga bilaaban yihiin, Englishtaadu inay xoogaa yara fiican tahay, aad micnihii fahmi karto. Marka Website-kana waa free, waan isticmaalaa anigu, account baan ku leeyahay. Qeyb iiba buu leeyahay, laakiin dee khasab maaha qeybtiisa freega inaad maaragtay isticmaasho. Anuu account baan ku leeyahay, just Gmailkaagaad ku geli, kadibna waxa weeye markaa waxa weeye waa akoonkaaga waad ku jirtaa. Aniga imika anuu akoonkayga ku jira, waxyaabihii dambeeyay aan qorayay waa kuwa halkan yaalla. Markaa haddaan imika new doc idhaahdo, document cusub furto, halkan aan qoraalkii keenayaa. Kadibna marka halkan qoraalkii keeno, qoraalkii isagaa ii hagaajinaya oo meelaha micnuhu khaldan yahay xitaa halkan uu kaa siinaya, halkan uu ku odhanaya kaa ku bedela, adiga isagaa shaqada kuu qabanaya, khaladkii kuu sheegaya. Marka waa inaad wixii akhri karto, yaro fahmi karto, yar baahantahay si aad markaa isagana u qorto. Haddaba qaabkaasna waa qaabka labaad ee contentiga loo humanize gareeyo. Haddii aad inta badan sidoo kale waxaa muhiima, very important, intaanan gudbin, marka AI-gu qoraal kuu qoro, sida ugu fiican ee aad uga saari karto qoraalada AI-gu ku dhex qariyo waxa weeye rewriting baa la sameeya, dib baa loo qoraa. AI-gu qoraal ma kuu qoray? Qoraalka adiga qor. Haddaad xitaa ka maarmi weydo istahay, marka hore AI-ga sidiisa u qor. Soo qaada AI-ga qoraalkiisii. Waa markaad adigu de humanize garanaysa, aanad website humanize garanaysa isticmaalaan. Halkan kaalay, erey walba dib u qor, baabii erey walba, erey walba adiga dib u qor, dib u qor, ilaa aad adiga ka dhamaynayso. Sababtaa saas waa sida ugu fiican aad uga saari karto waxyaabaha ku dhex qarsoon ee sawirkan aan kaa tusay, waxyaabaha ku dhex qarsoon ee aan sawirkan kaa tusay ee aan adiga ishaadu qabanayn. Saad uga saari karta waxa weeye waa inaad qoraal kaba bilow ilaa dhamaad dib u qortaa, kadibna marka aad la timaadaa website-yadan. Marka waxa weye waxay u yar baahan tahay waqti inaad yargeliso si aad qoraalkii si dhammaystiran u humanize garayso, laakiin wax qarashna kaa bixi maayo. Qoraalkaagiina waxaad soo saaraysaa qoraal sida ugu macquulsan u eeg ama noqonaya mid qof qoray oo adigoo contentiga ee ay ka soo qaatay. Haddana waxa weeye waqti baad gelinaysaa aad qoraalkaagii ka dhigayso mid adigu markaa intii ugu macquulsan aad qortay. Markaa haddaba qaabkaasi waa qaabka ugu macquulsan ee loo humanize gareeyo, laakiin qof kastoo luqadiisu aana fiicnayn ama qof kastoo awooda, website-yada inta badan humanize gareeya free maaha, waa iib. Qof kastoo awooda website-yada wuu aadi karaa, wuuna ku humanize gareyn karaa. Kuwa ugu fiican, saddexda ugu wanaagsan, muuqaal qaybtiisa hoosaan soo dhigi doonaa. Waxaan se kugu dhiirigelinaya inaad isbarbar dhigto, aanad midna markaa dooran, saddexdaba ku eh qoraal kii kula fiicnaada markaa adigu iibso, sababtoo ah qaybo yaroo free ku ogolaanayo aad tijaabinayso, dana kaa tijaabinaysa ku qancda waa marka la iibsada. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal mawduuca aan ugu talagalay inaan muuqaalka la wadaagay, muuqaalka gadaashiisa baan soo gaadhay. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan wax ka faa'iideen. Hadday dhacday, muuqaalka like inoo saar. Haddaan waxba ka faa'iidin oo aan waqti kaalimi oo aanan rajaynin, muuqaalka waa dislike gareyn kartaa. Inaad muuqaalkan se dislike garayso ma jeclaysanayo, macnaa inaan muuqaalka dislike ku arko ma jecli, laakiin haddii aas leedahay wuu u qalmaa, waad samayn kartaa. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doono, aniga idinka baxood rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.